Iyadoo Soomaaliya meelo ka mid a si aad maqlayseen bay abaarahaasi ka jiraan, ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay weli dhibaato ku hayaan dadka deegaanka gobolka Bakool. Magaalada Waajid ee gobolkaasi, deegaan qiyaastii 38 kilomitir u jira, Al-Shabaab maanta gelinkii hore waxay ku gubeen 9 gaari dameer oo raashin u waday magaalada. Raashinka wuxuu ka koobnaa khudrad iyo maciishad caadi ah oo ay ganacsato gaadiidkaasi ku rarteen oo rabay inay gudaha magaalada ay geeyaan. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen raashinka, sidoo kalena ay rasaas ku dileen gaari dameeradii gawaaridaa waday. Waxaa ka baxsaday dadkii gawaaridaasi ka shaqaynaya ama waday. Hore ayay Al-Shabaab sidan oo kale dhibaato noocaana u geysteen. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Waajid, Mukhtaar Xasan, ayaa u warramay KNN.
Walaal, subaxdii aroortii hore waxaa lagu gubay gaari dameero oo rar usoo wado degmada Waajid dhanka galbeed tuulo ku taalo oo Ceelbool la yidhaahdo. Rarkaas usoo wadeen degmada Waajid ayaa intay dhexda u galeen aa la gubay.
Imise ayay ahayn rarka la gubay?
9 gaari dameeray ahaayeen.
Ma hantidii saalneedoo keliya gubay mise dameeradiina waa la gubay?
Dameeradina way dileen, hantidana way gubeen.
Dadkii la socda maxay ku sameeyeen?
Dadka runtii way badbaadeen, way ka carareen. Marka kor ay ka arkeen way ka carareen.
Waa garta. Marka muxuu waday gaari dameerada?
Walaal, gaari dameeradu waxay wadeen, saa ogtahay degmadan 8 sano in ka badan ay xiran tahay. Marka wax ay ku nooshahay gaari dameeradaas oo bagaashka iyo qudaarta iyo waxyaabaha qutul daruuriga ah oo deegaanka looga baahan yahay ayay ku keeni jireen si dhuumaalaysi ah. Marka 3 maalin ka hor saasoo kale 4 gaari dameer dameeradina way dileen, bagaashkii saarnaayeen way gubeen. Maantana aroortii hore saasoo kale 9kan gaari dameer deegaanka isoo wadeen qudaar iyo raashinkaas. Raashinkiina way gubeen, gaari dameeradiina way dileen ayagan.
Ma waanay ahayn, guddoomiye, meeshaan meel ay ciidamadu inta ay tagaan dadkaana naftooda badbaadin kara iyo xayawaanka iyo raashinka la wada ka caymin kara ama Shabaab ka celin kara?
Walaal, horta meesha way ka fog tahay meelaha dhowdhow, way ka fog tahay 38 kilomitr, 35 kilomitr eridaas way. Ciidankan roonday sameeyaan oo ciidan lugeeyo, waa ciidan gaari saaran maahan. Mar walbana gaari dameeradan oo deegaanka soo aada ma ahan hal wado kuma imaadaan, ayagana way si dhuumaalaysi ay ku imaadaan, dhowr jahayna soo maraan. Marka lama cabiri karo meesha ay soo maraan mar walba, maadaama deegaanka aan loo ogolayn inay wax soo galaan. Ayagana dhuumaalaysi ay ku keenaan. Qolada gubtana ayagana waxay ku wareegaan mooto laba lugaaley ah, way raadiyaan oo maarkin si dhuumaalaysi ay ku raadiyaan. Ma aha ciidan fara badan oo jidka u galo oo maarkin gaari dameer saas ku guba maaha. Waa dad yaroo dhuumaalaysi ah oo adeegsada mootooyinkaas labalugaaleyda ah.
Ma wax Al-Shabaab ka soo warrami kara oo la weydiin karo marba hadday raashinkii gubeen, dadkii beegsanayaan, waxa ay ka rabaan xoolaha bahaayinka ah, wax ay wadaan iyo wax loo wado iyo meel dembi ah iyo meel aan dembi ahaynba kala ogeen, ma la waayo?
Walaal, horta su-aashaas runtii waa dadka la weydiin lahay. Annaga kolley waxaa intaan aragno cid lala hadli karo oo arrintaas ma arkin wax laga weydiin kara ma arkin. Hadda ka horna ma arkin oo meel oo ay joogaan nalooma sheegin, laakiin mar walba waxaa naloo sheegaa meelahan dhowdhow haddii ay ahaan lahayd waa la arki lahaa, laakiin meelo fog way u gubaan. Marka cid lagala xiriirana waa runtii waan weyne. Koley taas dowladda Koonfur Galbeed ama dowladda federaalka ay u taallaa.
Waaya, guddoomiye, Bakool guud ahaantiis, gaar ahaan magaalada hadda aad joogtid ee Waajid, dad nool baa degan oo awood leh oo ganacsato ku jiraan oo ciidamo ku jiraan oo dadkii deegaanka ee waxgalka ahaaba leh. Ma loo xaal waayey afartan wiile Shabaab kaymaha ku jiree dhibaatada magaalada u horseeday?
Walaal, horta ganacsatadii awal hore ku nool ee deegaanka qaar way ka tageen, way ka guureen, meelo kale ay aadeen ama magaalooyinka waaweyn ay aadeen. Kuwii kaleoo kusoo harayna sida mar walba loogu guwayo hantidooda, dee waxay noqdeen dad oo musallafay oo hadda waxaa waaye faqiir ay noqdeen.
Marka dad awood u haya maaha oo maarkino qolo kale xiriir la samayn karo ama hanti siin karo oo dhaqaalo wadahadal ku furi kara maaha. Mida kale, muddadan oo maarkino Boqol deegaanadiisa ay xiran yihiin muddo yar maaha. Sanadkii ku kordhaba dadka way sii jilcaan oo maarkino way maarkino deegaankii uu kasii liitaa hadba sanadkii hore. Marka dadka joogana, ciidamada ku sugan ciidamo saas u fara badan maahan, laakiin waxay xajin karaan oo celin karaan keliya degmooyinka ay ku sugan yihiin. Markaas ammaankooda way sugi karaan, laakiin tuulooyinka iyo deegaanada ku hareeraysan dad maarkino waxay u baahan yihiin ciidamo dheeri ay u baahan yihiin.
Waay, ugu dambeyn, waa sidee hadda nolosha ka jirta degmada Waajid?
Runtii nolosha dadka degmada Waajid ku nool aad bay u adag tahay. Waxay ahayd noloshooda waxay ku tiirsanayd kaalmo ay bixiyaan hay-adaha gargaarka oo ka howlgali jiray degmadan Waajid. Sanadkii lasoo dhaafay oo 2019-kii sida koronihi u bilowdeen, gargaaradii way sii yaraadeen. Marka maadaama abaar baahsan ay ka jirta deegaanka hareerihiisa, aan roobkii deerta la rajaynayn uusan di'in, waxaa jira qoysaskii hareeraha deegaanka deganaa ama dhulbaadiyeedka ama sida beeraha iyo beeraleyda iyo xoolo dhaqatadii maarkan abaarta kasoo qaxay deegaankay kusoo barakaceen. Awalna dadkii deegaanka ku sugnaa runtii noloshooda aad bay u liidatay. Dadkii xoolihii ka dhammaaday oo beerihii biyo ay u waayey iyo roobabkii waayeenna way kusii maarkana way imaadeen. Marka runtii nolosha aad bay u liidataa. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay roob noo keeno, ummaddan dhibaatada ku sugan inuu Ilaahay ka bixiyaan rajaynaynaa, insha Allah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.